Taliye ku-xigeenka ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo iyo hogaanka howlgelinta ciidanka, hogaanka maamulka lacagta, hogaanka taakulaynta iyo saraakiil kale ayaa dhagax dhigay taliska guud ee ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo ee Gooja Cadde, halkaas oo ay dhisayso shirkadda Fenon. Mas-uuliyiintan oo ka hadlay goobta ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Halkani waa taliskii Gooja Cadde ee ciidamada daraawiishta SSC Khaatumo. Waa meeshii inta badan laga dhibaateynayey deegaanadan guud ahaan SSC. Maanta laga bilaabo waxay noqon doontaa, haddii Ilaahay idmo, meel dadka amnigooda iyo qorshaha ciidamada ee taliska guud loogu qaban doono dadkan reer SSC, looguna shaqayn doono. Qorshayaasha taliskana meeshii laga hagi doono waa meeshan, haddii Alla idmo. Marka ballaarintaas iyo dib u dayactirkaas horeyba ay saraakiishu u sheegtay waa mid aan rabno in si dhaqsale uu uga howlgalo talisku, haddii Ilaahay idmo. Waxaan bilaabayaa 28-ka ama 29-ka oo berriba ku beegan, haddii Ilaahay idmo.
Raxmaan iraxiim. Waxaynu joognaa taliska guud ee Gooja Cadde ee ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo. Maanta taariikhdu waa 28-kii bishii sagaalaad, maalin Sabti ah. Waxaynu dhagax dhigaynaa dib u habaynta iyo dib u dhiska xerada taliska guud ee Gooja Cadde. Waxaa dhisaya shirkadda Faynuun Star. Maantu ay tahay 28-kii bisha ayay bilaabayaan dhismaha, ama berito 29-ka, dib u habaynta xerada taliska guud, taasoo waxa dhisanna uu saameyn ku yeeshay dagaalkii Gooja Cadde ee lagaga saarayey nimankii nabadiidka ahaa ee Soomaalidiidka ahaa. In badanoo ka mid ahaa aysan dhisnayn oo u baahan dayr weyn in lagu wareejiyo, iyo dhismihii oo aad iyo aad u kharaabay oo rasaastii ay wixii dhisnaa ay waxyeelaysay ayaan maanta dhagax dhigi doonaa, insha Allahu tacaala. Halkan shirkaddii iyo waxaa jooga taliskii guud oo taliya xigeenkii ugu horeeyo iyo hogaamadii taliska guud oo dhan. Wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah, bismi illaahi raxmaan raxiim, waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaanu annaga iyo maamulka Khaatumo iyo taliyaasha ciidamada aanu maaragtay dhagax dhigno oo aanu dib u habeyn ku samayno taliska guud ee Gooja Cadde, taasoo dhibaato baaxad leh ay ka soo gaadhay dagaaladii lagu xoreynayey dalka. Insha Allahu tacaala meeshan waxaa ka jira dhibaato aad u badan iyo burbur badan, baahi badanna way ka jirtaa. Meeshan waxa weye waa sidaad aragtaan, waa wada dayacan tahay oo guryihiina aad bay u burbursan yihiin, dhismayaal badanna loogama tegin. Marka waxaanu ku dhiirigelinaa qurba joogta iyo dadka kale in laga soo wada qayb qaato dib u dhiska taliska guud oo baahi weyn loo qabo oo inay u noqoto ubuc saldhig ciidan. Annaguna waxaan diyaar u nahay wixii shirkad ahaan wixii aanu ka geysan karnay ee taakula inaanu ka geysano, insha Allahu tacaala.